Shicibkii SSC Khaatumo hal xabo waay, hal xabo. Meesha shicibkii reer Puntland lagu kala wareeriyey taro taro, shicibka reer Puntland way kala qaybsan yihiin. Alxaqiiqada marka laga hadlo, runtana dadka waa neceb. Hadda saaka ereygaas intaa idhi nin baa igu caaye.
Tan SSC Khaatumo, insha Allah, information tan information badan laga
Haa, marka idinka hadda maanta maasha Allah ku jirtaan, mid baa tihiin, shicibkiini waa mid, maaragtay, mana dhaqaaqi karaan, mana isku dayi karaan nimanka garaadada ah iyo xukuumaddiina inay dhinac u leexdaan. Awooddaa ma laha. Garaadada maxaa ka gariirinaya? Garaadka hadla wuxuu dhahayaa Facebookana lagu dhibaatayna, laana awal cimaamadiisuu garabka saaran jiray, baabuurkiisuu kaloyeysan jiray, afartii adeerku ahaana wuu kaxaysan jiray, masiir reer dhan ay leeyihiin uu isaga madaxa saaran jiray, isagaa dhihi jiray anaa matala, cid ka daba tegi jirtayna ma laha. Laakiin hadda reer SSC Khaatumo indhahooda waa furan yihiin, waxooda iyagaa iska leh, jamaahiir waaye. Ma awoodi karo garaadka marka. Garaad baana awoodi karin, xukuumad baana awoodi karin, qof bini aadan oo reer SSC Khaatumo baana awoodi karin inuu ku xadgudbo xuquuqda reer SSC Khaatumo. Nimcaan intaasaa kuugu bishaaraynaya. Ma awoodi ka hadday samayn lahaayeen xataa cabsi bayna u samayn karin, ma samayn karaan. Anaa taa ku sheegaya. Laakiin waxaa dul
Kartaa nimankan oo siyaasiyiinta oo hadda Xamdi Restaurant fadhiya oo ilaa Muqdisho iska soo aruursaday, maxay wadeenayeen?
De waxay wadeen SSC-dii waxay raadinayeen ay intay ka guuraan Boocame korkiisa soo maraan, baabuurta soo koloyeestaan, marba maamul ku biirayeen. Caqliga maogta wixii hore in laga tagayo 2023da la maraayo, dowladihii adduunka u waaweyna ay social media ka baqaayeen way ilowsan yihiin. Maogta islaamihii hagoognaa oo weligood federaalka fadhiyey oo la shaqaysanaya waxay u maleeyeen hagoogti in sidii aniga maanta waa u sheegay, waxaan ku yidhi hagoogti bedela, nooc kale usoo hagoogta hadda. Sida aa marada usoo xiran jirteen hadda iska daaya. Macnaha wixii hore waa laga baxay. Nimca, wixii hore waa laga baxay, taas maskaxda geli.
Intaa
Wixii hore waa laga baxay, ha.
Damiir xumaa.
Wixii hore waa laga baxay, qofna wixiisa lama qaadan kara hadda. Warsheego waa wixiisa la qaadan waaye. Dowladda oo ma aragtay inta la dhahay ninkii jareerweynaha Muqdisho Xasan inay say rabaan ka yeelaan, markay rabeen ay Jareerweyne laba beri Muqdisho gilgishay baa la yiri maya, ha laga noqdo xukunkii lagu riday, cabsi. Soomo waagii hore walaale Soomaaliya oo dhan dhibaatada haysata, Nimcay, waxay ahayd hal qof oo Naciimo Ducaalo la dhahaa intay bannaanka usoo baxday waxay dhahaysaa anaa reer dhan matalo. Hadda laakiin wixii ma jiraan, waa laga baxay. Waxaana ku bishaaraysataa xuquuqda SSC Khaatumo shicibkeeda maanta way midaysan yihiin. Garaad awoodi kara inuu warqad saxeexa ma jirto. Haddii laakiin ay reer Puntland niman aan reer SSC Khaatumo intay warqadaa qoraan ay dhahaan annaga nama matalaan, hadday xuquuqda reer SSC Khaatumo ku xadgudbaan, iyagaa dulmiyey reer SSC Khaatumo oo dad matalaad aan u ahayn, la'anna labada qof, Nimco, waxbay isku darsataa. Shalay Sool baad ku darsateen iyo Cayn iyo dhulkiinaa ku darsateen. Dhulkii Dhulbahanto uu lahaa wuu soo qaatay. Waa qalad in lagu xadgudbaa marka. Wixii aan kugu darsadayba waa kaa qaatay. Way aniga kuwa arkay maanta dhahaayo kuwa maqaar saara maxaa ka faa'iideysaa? Nin maqaar saara markaa qoratid adiga iyo ka Somaliland maxaa isku mida u tihiin reer SSC Khaatumo?
Mid waay, ha, no difference.
Isku mida u tihiin, la'anna waxaa rabtaa xuquuqdoodii baad rabtaa inaad dulmisid iyo rabitaankoodii. Maxaad ka faa'iiday maqaar saarka reer SSC Khaatumo? Dhul ma haysto, canshuur kuguma soo kordhinaayo, intaad tagtid maaragtay Sool waxba kama noqonaysid, lama maamulaa tihiin. Kan hadda Galmudug, xildhibaan Galmudug ma siin kartaa?
Maya.
Ilan waa maamul goboleed, waa maamul goboleed. Iska tolnimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada waa gooni, laakiin qofna qof wixiisa ma amaahiyo. Danta kuugu jirta maxay tahay? Xildhibaano adiga aan waxba ku tarayn dhul baa isku darsatay. Puntland maxaa la dhahaa? Dadka degan maxaa la dhahaa? Dad dhul isu keensaday waa. Wixii Daaroodka meesha isla deganaa ilaa Gaalkacyo ilaa Sirinta dhul bay isu keeneen, dhul bay isku darsadeen. Dhulkaygii waa kaa qaatay, maxaa iga faa'iideysaa oo aan dhibaato ahayn markaa i qoratid oo aad 17 xildhibaan isiisa? Anaa i dhibaataysa, adna waa isdhibaataysa. Maxaa ka faa'iida marka?
Waxba.
Aniga 100 jeerna waa u sheegay, haddii maanta niman ay nimankan SSC Khaatumo markay beris wax warqadda soo saarto ay dhahaan Annaga SSC Qaatumaana la dhahaa, waxayna annagaa haysanayno, maamul goboleedka halkaa fadhiyaan nahay. 1998-dii Puntland la aas-aasay, laba iyo wuxuuna waxayna ansaxmatay federaalismka 2012-kii. Intaa wixii u dhexeeyey, waxaan u malaynaa labadii kun iyo waxbaa dhowr iyo toban sano, intaa wixii u dhexeeyey maamulkooda iyagaa haystay, iyagaa haystay waxooda, iyagaa haystay, isagoo aan weli federaal la qaadan ilaa intii federaalka laga qaadan. SSC Khaatumana way sugaysaa, dab kuma taagna, dab kuma kor taagna, waxba ma gubaayaan. Nabadda wax ka muhiimsan ma leh. Dhulkaaga haddaa amni ku haysatid oo nabad ku haysatid oo wanaag ku haysatid.
Inaad leefleeftaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh abaa.
Maya walaala, ma aha Xasan Sheekhna waxba kama dhulkaaga waa inaa wanaag ku haysataa, amni ku haysataa, nabad ku haysataa, kala dambeyn ku haysataa, ismaqal ku haysataa. Kabacdi booliiska loo sameeyaa, ciidan iyo dowlad wax u dhexeeyana maba jirto. Ana halkaan reer SSC waxaan ka dhihi lahaa, xataa ha laga bixiyo ciidanka qabaa'ilada, ciidanka waa ciidan SSC Khaatumo inay noqdaan waa oo uusan amar siin karin garaad walaa mid kaloo meel taagan. Lagu xadgud, maxaa yeelay shicib badan oo reer Puntland ah oo canshuur bixiye ah oo gobolkooda Puntland ku dhex jiro oo u baahan 17-ka xildhibaanaa jiro, iyaga ha la siiyo. Dhulbahanta tegiye, kuwa idinla jooga oo kale iyo idinka tegin reer Puntland. Kuwa idinla jooga xuquuqdooda siiya, iyo idinka tegin. Ani taladaasaa reer Puntland siina. Kuwa u baahan oo xildhibaan la'aan oo canshuur bixiyo oo gobollo waaweyn haystaa jira, sii kana nabadgeli, kana soo hayso. Marka walaalayaal, intaas ani tale idinka siinaya. Yaa la isku xadgudbin, xuquuqda ha la ilaaliyo SSC Khaatumo, xuquuqda shacabka Puntlanderka ah oo matalaada aan lahaynna ha la ilaaliyo oo ha la siiyo. Yaa la isdulmin, yaa la isdulmin. Qofba qofka tagay loo dhibaatayna way kuwa jooga loo dhibaatayna. 17-ka xildhibaan dadka
Shaqeynayeen yacni maya, waxaa lagu heshiiya baa siyaasiyiinta weligooda kuwa laalaanta iyo kuwaan waa dad xariir ah baa waxaa ka dhexeeyay, ma garat, wada shaqaysi.
Walaal, dulmiga wallahi shicibka reer Puntland dulmi laga galay, nimcooy. Kuwa SSC Khaatumo dulmi laga galaya, kulli waa la isdulmina. Waan idin salaamaya walaal.
Haa. Dulmiga isaga kusoo laabanaya. Qofkii qof islaama dhibaateeya oo dhibaateeya, waxaas at the end iyaday ku dhammaanaysaa, ma garata. Laalaanta hadda waxa dulmiga ay labalaba isugu dilayaan waa dulmigayna dulminayeen. Gurigiisa qof walba ugu imaanaysaa. Qofkii qof dulmiya, dhibaateeya, jalaafeeya, gurigaaga lay ka helaysaa. Mideeya DJ ku soco walaa. Ma lay maqlaa? Connectionka.
Waa lagu maqlaa Naciimo, waa lagu
Waa lagu maqlaa, waa lagu Naciimo, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Naciimo kaasi uu ka maqan yahay.
Wiilka ku xiga ha qaato marka. Okay, aarka ku soco walaal, hadla, hadla, hadla.
Naciimay, horta walaal waa ku salaamayaa, soo layma maqlo? Naciimay, suurtagal ma aha, lamana aqbali karo in Khaatumo la burburiyo. Hadda dad baa waxay ka shaqeynayaan.
Aarka walaalo, haddii fiiri, haddii annaga aan soo qaadno bayaanka ah in aan ma arkino 17 xildhibaan aan soo dooranayn oo gadaal inta la maro haddana lasoo doorto kuwa aan saxiix la'aana oo dadkii Puntland iyo joogay oo diyaarka u ah oo loo diido, annagana lasoo doorto, kuweena lasoo doorto, dagaal cad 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 oo meel loogu soo Colaadaa bilaabanaysa, ma garata, nacayb zaa'id.
Taas waa cadaawad weeye. Naciime, taasi cadaawad weeye, waa faragelin weeye.
Ama adiga Cadaawad waay, haa.
Waa dagaal lagugu hayo weeye, ma tashan kartid weeye, anaa kuu talinaya weeye, waa waxaynu kala dagaalanay iyo door, ma garatay? Marka taa marnaba aqbali mayno, cidaan ka yeelanaa ma jirto. Garaadada xitaa hadday teenna qaadan waayaan, waynu iska hor leexinaynaa. Naciimay, talada innagaa iskale, dhulkana innagaa iskale, innagaa u dhimanay, innagaa go'aankeeda leh. Taladeenna ma laha oday jooga Garowe, taladeenna ma laha oday Muqdisho ka soo hadlaya, taladeenna ma laha oday mataqaanaa jooga Hargeysa. Innagaa talada iskale, innagaana gacanteenna maanta ku haysana. Maanta qori caaradii baa shaqeynaya, Naciime, wax
Siyaasiyiinta laakiin Dhulbahantaha ma ogyihiin walaalo, siyaasiyiinta laalaanta iyo kuwa weligood inay isla shaqaysanayeen?
Naciimay.
Shacabka ma, laakiin siyaasiyiinta.
Horta Naciimay, mushkiladda jirtaan kuu sheegayaa. Horta isimada Puntlandna way aamuseen oo arrimahan khilaafkan taagan kama hadlin. Taas horta waa khalad weeye. Inay waxay ahayd innaga noo soo gurmadaan, waqti inoo soo diraan, ina kala dhex galaan.
Arrinta ay dejiyaan, maamulkeennana ay badbaadiyaan siday maamulkooda u badbaadinay. Laakiin Naciime, taasi ma muuqato. Siyaasiyiintoodana waan aragnaa. Waan ka xumahay anigu Puntland iyo isimadeeda waxgaradkeeda sida inay yihiin ma moodeen. Waxaan laakiinse hadda aan aaminay inay yihiin selfish, dad danaystayaal ah oo dantooda wax walba ka horumarinaya, oo aan dadka walaalaha ah ee SSC Khaatumo ama hartinimada ka dhaxayso dad mataqaanaa siday ugu heliya aan ugu helin. Puntland innagaa, Naciime, weligeed u difaaci jirnay, innagaa u dhimin jirnay, innagaa badbaadin jirnay. Laakiin Naciime, waxaasoo dhan waxaa hadda anigu markaan arkay, anigu waxaan u arkaaba khalad in loo gurmado maamulka Puntland iyo siyaasiyiintooda iyo dadku Harti iyadoo la yahay.
Maya,